Waxa ay aroor walba yimaadaan halkan si ay xeebta iyo gudaha badda uga soo saaraan dhagaxaan dabiici ah. Hooyooyinkan danta yar waxa ay soo saarista dhagaxaanta u adeegsadaan gacmahooda, biro iyo sakeelo. Marka ay dhagaxaanta badda ka soo saaraan waa ay burburiyaan, kadibna waa ay qalajiyaan si dhagaxaanta looga sameeyo nuuriyadda guryaha iyo shubka lagu dhiso guryaha dhagaxa ka samaysan.
Ninkii noo gargaara Ilaahay u gargaara. Tabartaas tabar xumo dad meeha iska keenta maahane, meeha nin jecel ma jirto. Yaa wadankii lagu dhaqmay waa laga soo orda, guri lama laha. Yaa badda ka soo bixiya. Badda markay ay boodboodaysan ay bilaaya qabtana banaankaa ka roogsadhaa. Markay degto aa ka soo qodhaa, bir ku qodhaa iyo gacantay ku qodhaabo. Banaanka markaa keeno waa la firaashaa, waa la angejaha, waa la buubaha, waa la isku geeha. Markay naqdo oo naqdo muxuu ahaay carragidis, markaas aan guri laga jiraha. Tii kaloo lamaad guriga oo la hooyahayo, hooyadka aa dhibaato waaweyn ku qabnaa. Xamar cawub meel u hoydaa gurigu makaste Ilaahay tiisana meel, aadana tiisana meel. Guryaha dhibkoodani ehe qutulyo horta meel jooji adag waagi bari warkiis waa soconya.
Maalin kasta imaadaa, ma soo baaqdaa markay waxa le soo baaqdaa oo jimcadii halii kale waa amaadhaa. Waxaan joognaa 15 sano aa degannahay meeshaan. Haa, Badbaado wax ahal aa helna ma jirto oo wax dhibaataysnaa cawi imaan dhagaxaana ku dhex jirna.
Fartaada sulka ee dabcan dhaawac baa kaaga yaala, dadka si arki karaan oo muuqaalka laga arkay. Fartaada sulka maxaa kaa soo gaaray dhaawac?
Dhagax ii gaarsi. Dhagaxa shalay aa shaqa ka shaqeeyay, bartiyaa suulkiya ii dhambalantay, hadda waxaa ii xira maro.
Qof waliba oo halkan jooga waxa uu qabanayaa shaqo gaar ah. Qaarkood waxa ay wakhti badan ay burburinayaan dhagaxaantii badda laga soo saaray, halka qaarkoodna ay shubayaan dhagaxaantii la burburiyey. Maama Sahre Cali Yare waa hooyo xaamilo ah. Waxa ay hawshan ururinta dhagaxaanta ay ka shaqaynaysay muddo dheer. Waxa ay Muqdisho oo Cable TV uga warantay dhibaatooyinka ay kala kulanto shaqadan.
Hadda shaqada zaaid ay culays u tahay. Goodii waxaa ku shaqey jiri beryo xisaaban ambiyaajo waa bixin jiri, laakiin hadda 2 bil ataa ma bixin karo.
Hooyooyinkan dabcan waxa ay shaqadan ay ku jiraan waqti dheer, waxaana subax walba ay yimaadaan badda si ay uga soo saaraan dhagaxaan laga sameeyo ee nuuriyadda iyo sidoo kale shubka, kuwaasi oo muhiim u ah guryaha. Waa shaqo aad u adag marka loo eego da'da ay jiraan hooyooyinkan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho oo Cable TV, magaalada Muqdisho.